Oo ma garanaysaa niman la yidhaahdo Shareero iyo Shabaab shirkaha soo socdaana ku yiri.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan Cusmaan Axmed Sancad oo ka mid a dadka kasoo jeedo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Cusmaan waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin ka baxay magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana degmada Xarardheere ee gaaray si ay u taageeraan ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan. Waxa ayna wateen ama ay wadeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad kale oo ay ugu talagaleen inay degmada Xarardheere dadka ku sugan ay ku taageeraan. Cusmaan waxaan ka wareysan doonaa arrimahaasi iyo caqabadihii ay kala soo kulmeen iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira beesha Saruur dhaqamadeeda iyo sidoo kale khilaafaadka ka dhex jiro oo sida la sheegay maalmihii dambena hadalhayn xooggan ay ka taagneed. Cusmaan, kusoo dhawow telefishinka SMS. Intaa kadib waxaan rabaa marka hore waxaad nooga warbixisaa safarkaasi aad ku gaarteen Xarardheere iyo ujeedkiisa.
Waa mahadsan tahay weriye Cumar, adiga iyo kameramaanka Cali. Runtii safarkaasu safar aada u qiimo badan buu ahay. Runtii waxaan ka baxnay, ma garanaysaa, magaalada Muqdisho. Ciidamada qaybina waxay mareen dhulka oo gawaaridooda wata. Aniga iyo mas-uuliyiin kalena waxaan ku sugaynay gawaari dagaal oo kale oo aan ka diyaarinaynay caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb. Waxaa xusid mudan, Cumarow, magaalada Muqdisho ciidankii ka baxay awalan waxaa loo gala dhex. Waxaa la arki jiray ama la yaqiinay ciidan dowladeedoo Shabaab dhex u galo, laakiin waxaa soo baxday ciidan dowladeed oo ma garanaysaa loo diyaariyey oo ay u diyaariyeen rag mas-uuliyiin ah, macaadallaahi, ayagoo ogaa inay ciidankaasu ciidan qabiil yihiin oo dowladda federaalka ka mid ahaa oo loogu talagalay inta saraakiishoodii laga soo codsaday inay, maxaa la yidhaha, noo bedelaan hoos maray, ayagoo markaas danaynaya siyaasad guraacan oo maalmahan cidda dhexdeeda lagu soo tuuray. Sidaad ogtahayba cidda isqabqabsiga iyo, ma garanaysaa, fitnada waa ka fayoobeed. Waxaa dhacday marka dhexaa loo galay magaalada Cadale ayadoo laleeyahay ciidan Shabaab u goosanaya ayaa meeshaas maraya. Meeshaas ciidankii NISA ama ciidankii qaranka meesha joogay baa ku dhegay, waa soo dejiyeen, kaararkooday tuseen, systemkii iyo wixii ay u socdeen bay u sheegeen. Way yaabeen, waxay dhaheen niman mas-uuliyiina oo ma garanaysaa federaalka ugu jira cidda ayaa riboodkana soo siiyeen. Nimanyow, sidee u jiraan dagaalkan? Ayagu markaas ma ogeyno, dee waa saraakiil. Dib markii aan ka wareysano marka waxay dhaheen nin la yidhaha, wadaad la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmahan tiam ay danaynayeen in, ma garanaysaa, ay siyaasadda ku qeyb qaataan ay suldaan ka dhigayeen maalmahan, iyo xildhibaan federaalka oo la yidhaahdo Xuseen Axmed Culisow iyo Generaal Maalin ayaa riboodkaasna soo siiyey. Runtii aadan uga xumaaday, waxaa idhi dee mas-uuliyiin federaala ama odadhaqameed ama nin wadaadu inuu maanta systemkan ku kacay ceeb weeye. Anyway, nasiib wanaag ciidankii way nabad tageen, sidaasaan magaalada Dhuusamareeb ku gaarnay.
Idinka waxaa ku sugnaydee marka degmada Dhuusamareeb ama magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareebaa ka baxdeen Wasil, maxaa idinku qabsaday? Sidoo kalena halkaas waxyaabihii ka dhacay yaa sabab u ahaa?
Horta waxaa sabab u ahay saddexda aan soo sheegay. Ma garanaysaa, nasiib wanaag waxaa dhacday markaan magaalada Dhuusamareeb ka tagnay, waana ka sii warbixiyey ilaa nimankaanu bointiyay lahaayeen oo bointigoodu wuxuu ahaa inaanan marnaba aanan tegin magaalada Xarardheere gawaarida iyo ciidanka aan wadno. Marka magaaladii markii aan tagnay Wasil, niman odayaal dhaqameeda oo waxaan ugu tagnay beesha Sacada. Marka waana istaajiyeen, waana wareysteen, waxay dhaheen: "Walaalayaalow, waxaan nahay anaku Sacad, walaalaheen Saruurna waxaa naga haysaa, ma garanaysaa, laxaw ayaa naga haya. Waxaana inku warhaynaa riboot ah in aad gawaaridan iyo ciidankan aada wadatiin, aad rabtid inaad ku weerartaan magaalada Xaradheere oo ciidan jooga aada la dagaalsantihiin." Macadalla waa ku qosolnay. Waxaan ku idhi: "Adeer, ma kula tahay niman mas-uuliyiinaan nahay inaan qoraga aan wadano asagoo cadow aan leenahay oo bacadka Faarax Aadan oo noo joogo, ood ogtihiin walaalihii Sacad inaad inta noogu gurmateen halkaas aad tagteen, inaan maanta nin walaalkeena xabad ku ridno?" Waxaa xusid mudan ciidanka aan wadanay ee gawaarida watay waxay ahaayeen ciidan habeen ka hor magaalada Wisil maray oo baabuurtan baabuur cusub ay ahaayeene intaas loo soo qalabeeyey soo watay. Marka waxaan ku dhahnay ciidankan waa ciidan cusub, ma aha Ciidan waxay ahaayeen hore u joogay magaalada Xarardheere oo ka dagaalamayay. Inaad taqaaniinna waa laga yaabaa oo hebel iyo hebel iyo hebel waa garan kartiin. Oo markay arkeen ay qosleen, ay dhaheen: "Niman yahow, annaka report ah waxaa nala siiyey inaanan magaaladan ka gudbin, oo ma garanaysaa niman la yidhaahdo Shareero iyo Shabaab shirkaaha soo socdaana ku yiri." Waxaa xusid mudan nin la yidhaha Xasan Caddo, hadda saaxiibkay aan nala joogin baa waxaa dhacday in la yidhi ninkaasu gawaaridu la socda waana Shabaab. Nimankii markaana dhahaya hadalka ama loo soo gudbiyo nin kamid a ayaa ninkii arkay, markaasuu yiri: "War ninka la sheegaya ma Xasana? Xasan waa saaxiibkeeyo dee nin siyaasiyoon in badan ka wada shaqaynay." Markaas ayuu wuxuu ogaaday waxa laga shaqaynayo iyo systemka, ma garanaysaa, lagu leeyahay yaynaan noo imaan nimankaasu inay dhab tahay oo ay nimankaanu meel cidlaa laf cidlaa ay toobin ku hayaan. Marka walaal, sidaasay ahayd.
Waxaan rabaa marka intaas kadib Xarardheeraa gaarteen, sidee Xarardheere inaad gaartaan ay idinkugu suuro gashay markaa Wisil ka baxdeen? Bulshada degmada Xarardheere degan maxaad kala kulanteen?
Horta markii ay maqleen bulshada Xaradheere, khaasatan bahdan aan kasoo jeedno Saruur, markii ay maqleen ciidamaha soo socda, gawaari technikaa soo baxaysa, waxa weeye difaaca Xarardheere usoo baxaysa, aad ayuu moraalkoodii u kacay oo aaday u farxeen, because waxaad og tahay meesha la yidhahdo Faarax Aadan waa difaaca ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Ciidan kasta ama awood kastaoo military oo soo siyaadana, dee dadka shacabka ah ee deegaanadaas jooga ah way ku faraxsan yihiin, bal iska daaye waxa weeye haymigoodii iyo ayaa kacay. Waxaa dhacday marka markii ay maqleen nimankii waxaa loo galay ciidamadii Xamar ka soo socdaan dhexaa lagu istaabgareeyey, kuwii maxaa la yidhaahda Wasila loo galay oo si nabadahay waxa weeye ay halkaas ku yimideen, laakiin dhibaata noocaasa ka qabsatay. Aad ayay uga xumaadeen, bal iska daaye waxay ku sigteen inay mudaharaadaan oo ay maamulkii meesha maxaa la yidhaahdaa hore wixii uu ka tego haraadiga ahay ay ku mudaharaadaan. Marka meeshuna de waa dareemi kartaa, waa meel iska furuna, zaxmadii iyo dadkii farxaddii taasaa murug u noqotay. Waxaa dhacday marka wadaadkii iyo xildhibaankii iyo ma garanaysaa generaalkii ka shaqeeyey arrintaas ayaa waxaa dhacday shacabkii beeshu inay ku kacaan. Waxay ogaadeen shucuurtooda heerkay taagan tahay. Waxaa dhacday inay ayagii odayaasha dhaqameedkii iyo familkii inta la hadlaan ay dhahaan: "Waxa aad ku kacdeen wax taariikhda inay gelayo waaye. Sidaa darteed haddii wiil ku dhaawacmo ama ku dhinto ama xataa dhimashadii dhaawaca yeelkadeedii ay xabadu ka dhacdo, meeshaas adinkaa mas-uuliintiina qaadayo." Marka sidaas baan ku tagnay sinaada.
Waxaan rabaa marka markii ay taagneed arrintaas isfahamwaaga ah, waxaan ognahay in xilkii laga qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Xarardheere. Maxaa sababay xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmada Xarardheere, adi ahaan intaa ka ogtahay?
Waa mahadsantaha Cumarow. Horta guddoomiyaha asbuucaas lagama qaadina, 10 maalmood ka hor ama ilaa 15 days ka hora laga qaaday. Runtii sidaad ogtahay, nimankan hadda aan inii kuu sheegayo qeyb kamida ayaa tageen meesha. Weliba waxaa tegey wadaadkan Sheekh Cabdiraxmaana oo maxaa la yidhaha sumcad ku leh oo dadkii ay soo dhaweynayaan oo salaan iyo karaame iyo ikraam mid kastaba ku hayaba. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay, war intaad ciidamo islaameed adeegsan lahaydeen, intaad adeegsan lahaydeen fikir aan ka turjumayn nabadii wadaadnimada ama midii sargaalnimada aan ka turjumayn, mid aan ka turjumayn midii ma garanaysaa lagu yiqiina familka guud ee Saruurka lagu yiqiinay, inta kasoo laabataan wixii caqabada ama talaa ama fikira ama ku jira miiska soo saaro. Waxaad tiraahdeen: "Tolow annagu hadda waxaan nahay meeshaas, meeshaasaan wax ka rabnaa, sidaan iyo sidaan baan ku raadin." Waad ogtoo dee Soomaaliya taariikhyo fara badanaan ugu soo marayo, hogaamiye kooxyo ku raadinayay jagooyinka qor caaradii baa soo baxay, hore usoo baxona soo maray. Marka waxaan leenahay hadda waa laga baxo, 2024 la marayaaye, soo waxa weeye kasoo tanaasula waxa aad ku jirtaan, imaada waxa aad rabtiinna ciddu dhaqanay leedahay ama xildhibaanay leedahay federaalka nagu matele, ayaga inta soo martaan halkaa waxa weeye ka bilaabaan leeyahay. Waana mahadsantihiin.